Maayarka caasimadda Hargeysa, maadaama reerkii uu ka cabanayo dadkii deganaa deegaanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada daanta Habar Awashu degto. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne u daacada qarannimada iyo jiritaanka iyo horumarka dalkeena hooyo ee Somaliland. Daacadnimadiisaas waxay u abuurtay, waxaanu ogsoonahay afar kooxood oo ka samaysmay gudaha Somaliland oo afartuba ay laba laba u wada socdeen. Reer Ceergaabo, nimankaasi nabadda ay ku baaqayaan ee ay sheegayaan waxba kama jiraan weeye, digtoonaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aan la yeelan doono afhayeenka guud ee Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil inta badan waxa uu difaaca qaranka Somaliland, isagoo bulshada u iftiimiya hadba xaaladda taagan. Sida waraysiyo hore oo ay Xogta Qarsoon la yeelatayna, Cawile kama werwareego hadalka oo si cad ayuu sheegaa. Mar kale ayaanu waraysi la yeelan doonaa, isagoo ka hadli doonaa xaaladda dalka, sida xaaladda Ceerigaabo, baarlamaanka Somaliland maanta wixii ka dhex dhacay, iyo sidoo kale farta lagu goday baarlamaanka Somaliland iyo arrimo kale. Cawil ayaa hadda khadka telefoonka kaga jira magaalada London ee dalka UK. Cawil, ku soo dhowow Xogta Qarsoon. Ee dadka waxaad badanaa la wadaagtaa xoga adigoo dhanka kala difaaca dowladda. Maanta maxaad haysaa oo aad bulshada doonaysaa inaad u soo bandhigto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Xogta Qarsoon. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka ina dhegeysan doono ee reer Somalilandna waan salaamayaa. Afar qodob ayaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo. Haddaan ugu horreysiiyo qodobkayga koowaad, waxa weeye waxaan ku horreysanaya Ceerigaabaan ku horeynayaa. Ceerigaabo, dadka reer Ceergaabo ee shacabka ah ee degan waxaan leeyahay: reer Ceergaabo, nimankaasi nabadda ay ku baaqayaan ee ay sheegayaan waxba kama jiraan weeye, digtoonaada, feejignaada, u diyaargarooba saacad kasta inay wax soo samayn karaan, wax soo qaadi karaan. Ha aaminina beentooda iyo hadalkooda. Waxa weeye ka foojignaada kana diyaar garooba inaa ka jawaabtaan tallaabo kasta oo ay nimankaasi soo qaadaan. Waa iga digniin iyo fariin aan u diraayo magaalada Ceerigaabo iyo dadka degan. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ka raalli ahaado. Waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne u daacada qarannimada iyo jiritaanka iyo horumarka dalkeena hooyo ee Somaliland. Daacadnimadiisaas waxay u abuurtay cadow badan ayay u samaysay oo ah gudo iyo debadba. Haddaan ka gudaha ku horeeyo, waxaanu ogsoonahay afar kooxood oo ka samaysmay gudaha Somaliland oo afartuba ay laba laba u wada socdeen oo ay ku shuraakoobeen kuna heshiiyeen dhibaataynta iyo xanibaadda iyo hawsha uu madaxweynuhu dalka u wado sidii ay u qalloocin lahaayeen, ay mar kasta uga hor iman lahaayeen ama ay abuuri lahaayeen dhibaato ka hor timaada horumarkiisa iyo dadaalka uu wado, taasoo ay waxyaalo badan gacan iyo af iyo dagaal iyo wax walba ay kusku dayeen sameeyeen. Runtii Ilaahayna uu garab galay oo uu ka guulaystay. Haddaan ku bilaabo xisbiga Waddani, wuxuu ka mid ahaa, madaxdiisu waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee dhibaateeyey, dhinac walbaana kaga furay rabshad iyo dagaal iyo colaad iyo jabhadeyn iyo been iyo waxyaalo fara badan oo isku jira oo Ilaahay uu ka badbaadiyey madaxweynaha iyo innagaba Ilahay naga badbaadiyey. Waxaa dhowaan ku biiray oo isbahaysi ay la yeesheen ururka Kaah oo Maxamuud Xaashi hogaaminayo ayay dhowaan isku biireen oo isbahaysi way samaysteen in ay isku bahaystaan dhibaataynta madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soomaalidu horey unbaa maado, waxay tii daacadimo hungowdo. Waxaynu ognahay maanta Ciro iyo Xirsi halka ay maanta kala taagan yihiin ayaynu ognahay. Dhammaan cadowgiisii dibadda iyo kii gudoobahana ay laba laba isu cunayaan maanta. Waxaynu ognahay Ciro iyo Xirsi halkay kala taagan yihiin. Waxba maqarsooma, tallaabo tallaaba loola socdaa, tallaabo kasta oo ay qaadaan iyo mar kastoo ay halka wax marayaan baan la soconaa. Waxaa kaloo aynu ognahay Maxamuud Xaashi oo dhowaan qayb ka noqday isaguna xisbiga Waddani, fikirkiisa qayb la qaatay oo qayb ka noqdayna, halka ay kala marayaan Maxamuud Xaashi iyo Xirsina waynu ognahay. Waa triangle weeyaan, saddexdoodii u bahoobay ee isku raacay in ay qarankeenna iyo madaxweynaha iyo jiritaankeenna intaba ay waxyeeleeyaan. Maanta mid mid bay isu cunayaan, mid walba ka kale ayuu cunayaa. Markaa waxaa kaloo ka mid ah guddida la baxday guddida Garxajis. Ma aha guddida Garxajise ee uu Caddaguda hogaaminayo iyo garaadada gobolka Sool oo iyaguna si gooniya u wada socday oo arrimo isku ogaa gaar ah oo isku ogaa, oo iyagana aynu ognahay maanta in ay tiifiyada isu fadhiyaan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay qofka bini aadanka ah markuu daacad yahay Ilaahay baa la jira, Ilaahay baana wax la qabtaa. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya dulqaadkiisa faraha badan leh, samirka faraha badan leh ee uu u samray ee uu mar walba isagu ka raacayo wanaagga. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha.
Waa hagaaga Cawilow, maanta golaha wakiilada Somaliland wax aad bulshadu uga xun tahay ayaa ka dhex dhacay. Koley waraysi hore oo ay kula yeelatay warbaahinta Xogta Qarsoon waxaad ku sheegtay niman u shaqeeya cadowga Somaliland. Sidee kula muuqataa wixii maanta baarlamaanka Somaliland ka dhex dhacay?
Cabdiwahaabow, arrinka golaha wakiilada maanta labada nin ee isku dila golaha dhexdiisa waa laba ka mid ah kuwii isu bahaystay dhibaataynta iyo mushkiladda ku abuurka qarannimada Somaliland ee ay kala hogaaminayaan Maxamuud Xaashi iyo Ciro ay kala hogaaminayaan ayaa maanta golaheenii isku dhex dilay. Marka waxa weye saas ayay laba laba isu cunayaan. Marka waxaynu ogsoonahay qof kasta, mid kasta u fiirso, mid kasta oo isku daya madaxweynaha inuu ka hor yimaado ama qaranka Somaliland inuu ka hor yimaadaba kama faa'iido, dhibaata ku dhacda, meel unbay wax kasii noqdaan, aakhirkana meel xun buu ku dhacaa ninkaas qofkaasi. Marka waxa weye golaha wakiiladu hore waanigii u sheegay oo magacaan u bixiyey, waxa weeye waa argagixiso weeyaan, waa xasaanad ayaynu siinay, waa jabhad xasaanad leh. Waanigii hore magacaa ugu bixiyey jabhad xasaanad leh inay yihiin. Waa nimankaa la shaqaynaya huwanta iyo cadowgeena la shaqaynaya ee kula soo shiraya meelaha. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ninkaa la xidhay ee la qabtay ee in Abiib Ooyaye. Qaar badan oo kale oo meesha joogaana waa la wada mid. In allaaliya inta maanta diiday ninkaa dembiga galay, diidan in xasaanadda laga qaadoba, waxa weeye waa isku fikrad oo way wada socdaan oo way ku wada socdaan arrinkaa. Marka waxa weeye sidaasunbay laba laba isu cunayaan. Marka labadaa maanta istile waxa weeye midna Maxamed Xaashi hogaaminayey oo waa xildhibaanada Maxamed Xaashi wuxuu ka mid yahay, midna wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Ciro la shaqeeyuu ka mid yahay. Marka sidaa ay garaadadii iyo guddidii Caddagude maanta TV-ga isugu fadhiyaan, sidaa ay Xirsi iyo Ciro maanta TV-ga isugu fadhiyaan, sidaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ay TV-ga isugu soo fadhiyaan, waxa weeye waa laba labadaas ayuunbay isu cunayaan. Runtii aakhirkana waxay ku dambaynayaanun iyagoo maxkamad isa saaray, iyagoo isdacweeyey, iyaga oo aynu inagu u garnaqnay iyaga oo iyagu dib aanu hawshooda u galnay ayuunbay ku dambayn doontaa sida aan rajaynayo.
In Cawilow, cadowga dibadda haddii aad bulshada u faahfaahiso, yay yihiin?
Cabdiwahaabow, cadowga dibadda waxaa ogsoonahay dee waxaa ka mid ah Qatar baa ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, dalka Turkigaa ka mid ah. Afartaas baa iyaguna ka mid ah nimanka dee dalalka dibadda inagaga soo duulay, nimankan huwanta iyo ciddii ay la shaqaysay la fikiraba dhaqaalaha siinaya, hubka siinaya, ee rasaasta siinaya, ee batroolka siinaya. Waynu ognahay. Sidaynu ognahay waxa weeye iminka batroolka iyo hubka iyo rasaastaba nimankan doonaya inay Ceerigaabo soo weeraraan, dee waxa waa loo diyaariyey, waxba ma kala qarsoona, wax walba waa la ogyahay. Marka waataan uga digaya reer Ceergaabo leeyahay, ka foojignaada nabaddaa beenbeenta ee afka baarkiisa ah, ka foojignaada. Marka waxa weeye afartaa laftigoodu dee waxa weeye Xamar iyo Jabuuti sidii hore iskuma aha oo durugo isku hor yimaade. Kaa Xasan korba Masar u cararaya, marba meel wax ka keenaya. Waxaan kaloo ognahay maandhowto dekeda Tojoro la yidhaahdo inay yidhahdaan bilaash u qaata Etoobiya, halkaasi ka maraysaa Xamar dhowr iyo toban badood bay bilaash u siisay Etoobiya. Marka dee waxa weeye cadowga dabaddu waa kaa finance garaynaya ee dhaqaalaha ku taageeraya madaxda xisbiga Wadani iyo qaar badan oo kale oo ka mid ah Somaliland joogaba. Waa ragga dee la kulmaya ee uu ka mid yahay ooaya la soo kulmay ee dhaqaalaha badan ka soo qaaday ee dayiri magaalada Boorame sidii Laascaanood ka dhici jirtay haldoorka in hoosta laga laayo la doonayo. Oo marka waxyaalo fara badan ayaa jira oo ay nimankaa cadowga ee dibadda ah ee dowladahaas afartaa dowladood ay finance gareeyaan oo ay dhaqaalaha ku bixiyaan duminta iyo isku dirka iyo isku dhaca iyo isku horkeena dalkeena. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanay u suuro gelin sida ay ugu suuro geli weyday kuwii gudaha oo maanta labalaba isu haystaa.
Ugu dambayn, Cawilow, innaga oo soo koobayna, waxaan kaloo aan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Inkastoo aad si qaran u hadlaysay, haddana dee waxaa tahay afhayeenka beesha Subeer Awal. Baryaha waxaa magaalada Hargeysa ka taagan cabashooyin ay muujinayaan dadka degmooyinka beeshan aad ka soo jeedo doga ee magaalada Hargeysa ee aad afhayeenka u tahay. Cabashadaasi waxay la xidhiidhay maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Koleyna waad la socotaa ayaan filayaa oo kaama qarsana. Maxaad arrinkaa uga hadli weyday?
Cabdiwahaabow, su-aasha aad iga soo weydiisay maayarka caasimadda Hargeysa ee ah maxaadin uga hadli weyday, maadaama aan ahay afhayeenkii beesha Subeer Awal aan ahay, maadaama reerkii uu ka cabanayo dadkii deganaa deegaanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada daanta Habar Awashu degto, aad iga weydiisay su-aasha. Cabdow, weli kamaan hadal arrinkaas. Runtii dad fara badanina way isoo weydiiyeen inaan ka hadlo. Runtii de waxa weeye maayarka Hargeysa cod fara badan ayuu ka helay daanta beesha Subeer Awal degto. Dhalinyarada Subeer Awal cod 10,000 oo cod ka badan ayuu ka helay. Marka waxa dee runtii waan arkayey, dhowr jeer waan dhegeystay isagoo ballanqaad sameeyey waddada 150-ka iyo meelo kaleba. Dad fara badan ayaan arkayay oo runtii cabanaya oo ah deegaanka qeybta Habar Awashu degto ah. Runtii dee waxa weeye cashuurta Hargeysa marka la eego daanta ay beesha Subeer Awal degto, laba laab way ka badan tahay cashuuraha ay deegaanada ay daamaha kala bixiyaan, way ka badan tahay runtii. Dee waana xaqna way uleeyihiin in cashuurtoodii wax loogu qabto, xaq bay uleeyihiin. Marka kuma fogaanaya maayarka, laakiin tala ahaan baan usoo jeedinayaa, maadaama ay dee dadka uu dee uu yahay maayarkii caasimadda, codna uu ka helay fara badanna uu ka helay beesha Subeer Awal, dhalinyaradooda uu cod fara badan ka helay, inaanu abaalkoodii khasaarayn oo sida Barkhad Batuun oo kale aanu ku noqonin beesha, ee uu ka duwanaado Barkhad Batuun oo uu u abaalgudo dhalinyaradii u codaysay iyo xaafadihii laga soo doortay. Waan kula talin lahaa runtii. Marka runtii maayarka wax tala ka badan Oo aan siinayaa ma jirto, dhaliil kale aan ujeedinayaa ma jirto. Waxaan jecelahay uun inuu maayarku runtii markuu hadlaayo, dee hadalladiisa aad iyo aad baan u dhegeystaa, inuu hadalkaa dee markuu microfonada haysta uu hadlaayo uu kaga dhabeeyo oo uu sida u hadlaayo ficilkiina raaciyo. Intaasubaan kula dardaarmaya maayarka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal. Waraysigan intaanu ku egyahay, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.